Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meel walbo dunida ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa bashbash, barwaaqo, reerna qabtiin dhammaantiinbo. Maanta howlaa lahaa, ma fahantay? Gurigaa shaqo laga hayaa, guriga dhan wuu yeeyeeroyaa. Soo gurigaa shaqo ka socoto, ana intaan dhex fadhiya, fadhigaa dhex fadhiya, laakiin howlaa ka socoto. Waa laydinla soo wadaagi doonaa, ma fahanteen, waxyaalaha oo kamisoonka ee guriga kasoo dhex socda, insha Allah. Ladan inta badan horta waxaa waa beryahan waa iska mashquulsanahay, laakiin mararka qaar markii oo video ama yacni waxyaalo laga aamusi karin oo in laga hadlo ay mudan tahay, maadaama adigina qof bulshada ku dhex jira aad tahay, waa ku qasban tahay wixii markaas lagama maarmaan ah inaad ka hadashid. So horta Ilaah u naxariisto walaasheen Hibo. Waa u tacsiyadeynayna dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ee ka baxday. Annagana sidoo kale ilaan waxayna la tahay bahda youtuberkeena la ahayd, waan u tacsiyadeynaynaa. Marka abaayo waa u tacsiyadeynaynaa in eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ee ka baxday dhammaan. Anagana sidoo kale waan ka mid nahay, xanuunka waa la dareemeynaa. Mar horaa rabay inaa video ka sameeyo, laakiin waqtiga ii saamixi waaya dartiisa aan uga aamusay, taasna cudurdaara ka bixinaya. Mida kale, dad badan oo waxaa jiro gabadhaas sawirkeeda soo qaadaya, kiniiniyaal iyo waxyaalo qaldan soo saaraya. Walaalahey, horta abaayo way geeriyootay oo gurigeedii saxda ee aaday. Maanta ma aha qof adduunkana la joogo oo haddii xitaa wax been abuur ah laga sameeyo ay kusoo jawaabi karto ma ahan. Waa qof geeriyootay, waa qof gurigeeda saxda ahaa aaday. So qof asigii geeriyooday in maxay ahayd views lagu raadiyo wax aad iyo aad looga xishoodo way tahay. Way qurux badnaan lahayd in qof waliba oo youtuber ee uu dhaho in Ilaaha u naxariisto, khalaas, intaas uu hadal kusoo gaabay. Laakiin ma ahayn in uu qof waliba muuqaal ka sameeyo uu dhaho kiniiniyay cabtay, daawo isku cayiliyay isticmaashay, way barartay. Adiga goobjoog ma u ahayd meeshay daawada ku cunaysay? Waabay qofka asoo nool inaa nabtidayba dembi kugu tahay ama yacni wax aadan hubin ama been abuur aa ka samaysid. Haddana kaaga daran, qofkii wuu geeriyooday, aaday u xanuun badan tahay. Haddana kuma soo jawaabi karo qofkii, waa qof geeriyooday, adduunka kulama saarno. Marka waxaa fiicnaan lahayd in la iska dhaafo oo aan views laga sameeyo. Dad badan koley way ka sameeyeen oo maxay ahayd way soo qaateen iyadoo kiniiniye iyo waxyaalo qaldan la soo saaray. Iska dhaafa, way geeriyootay abaayo, gurigeeda saxda way aaday, Ilaaha u naxariisto. Waxaa ku kaabi karno ama aan ku caawin karno keliya waxay tahay inaan u duceyno inuu Ilaahay su-aalaha u fududeeyo, inuu qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo, inuu kitaabkeeda gacanta midig Ilaah ka siiyo. Khalaas, intaas ugu duceeyo. Way geeriyootay koley, saam u malaynaya ciyaalay ka tagtay, ciyaalkeedana gadaasheeda inuu Ilaahay dhibaato la kulansiinin, ee la kulmaan nolol qurux badan, la kulmaan yacni booska hooyo. Kolley wax buuxin karto ma jiro. Hooyo ha weynaato ha yaraato, booskeeda maxay ahayd qof buuxin karto ma lahan. Inay iidan Ilaahay u saqiro qof awlaadeeda si fiican u koriso. Xaajigeeda sidoo kale asigana Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, qalbigiisa Ilaah ha u qaboojiyo. Koley waa dareemi karnaa qof xanuunkay leedahay marka qof adiga aad yacni nolol la wadaagaysid uu kaa fogaado oo kaleeto, xanuunkeeda aaday u xanuun badan tahay. Asigana Ilaahay u boogadhayo, Ilaahay ha u qalbigiisa ha u qaboojiyo. Khalaas, intaas. Tan kale, dadka qof walbo cayilay ama qof walbo oo maxay ahayd isbedelay baryahan waxaa la dhahaa kaniini isticmaalay, qarxisoo cabay. Anaga yacni ma xukmin karno qofkan wuxuu isticmaalay, ma xukmin karno qofkan wuxuu yahay. Waxaa laga yaabaa in uu dhibaato hore uu haystay ka baxay, nolol kale uu galay, isbedelay, waa macquul. Wayna dhici kartaa oo hadda baryahan dambe kaniinigaas oo qarxiska zaaid waa loo isticmaalaa. In horta Ilaahay gabdhaheena ka reebo, inta oo isticmaashan Ilaahay inay ka madoobeeyo isticmaalkiisa, waayo ma qurux badno. Keliya adiga dhadhalaalkaas iyo waxaa fiirinaysaa oo muddadaas gaaban aad qurux badan tahay, cayilaysid oo qof waliba ku dhahay, "Hey, heblaay waa cayishay, waa qurxanaatasaan," lagu dhahay keliya aa fiirinaysaa, laakiin dhibaatada kaaga imaan karto ka fikir caafimaadkaaga. Kaniinigaas inta badan meelaha kuleelaha gabdhaha joogo waxaa yacni zaaid ugu daran yahay leh oo zaaid uu dhibaateeyaa. Inta badan oo dhibaato kasoo gaarto waa dadka meelaha kuleelaha ku nool. Sidoo kaleeto wuxuu dilaa difaaca jirkaaga oo dhan, uu dhameynaa immune systemkaaga dhan uu qaadanaya. Wax Iska difaaci kartid male. Hergab yaraa kugu dhacaayo, already dhulkaa tahay, waa la xanuunsanaysaa, ma iska difaaci kartid. Wixii kugu dhaco yacni adkeysigeed ma lahaan kartid. Laakiin markii adiga aa qof iska natural aa tahay, hergabka, qandhooyinka caadiga, waxyaalahaas oo dhan waa adkeysan kartaa. Laakiin markii oo kaniinigaas qofka isticmaalayo, difaaca jirkiisa wuu dhameynaya. Sidoo kale dadka badna beriyahan waxay eeda saaraan malabka asigana lagu cayilo. Malabka lagu cayilo koley dad muslim maadaama ay soo sameeyeen, anaga ma dhihi karno waa lagu dhintaa, yacni dadku barariyaa, waa lagu xanuunsadaa. Qof maanta uu isticmaalay oo zaa'id intuu u cayilay ma arkinba. Keliya kan caruurta arke, oo ani kan oo dadka waaweyn ma isticmaalin, because ani reer cayil ma ihi oo cayil maba jeclin, mana ka helo. Waxaan jeclahay sida jirkeyga Ilaahay u sameeyey inaan u samaysnaado. Alxamdulilah, intaasaa ku qanacsanahay. 55-teyda kiilo inaan dhaafo maba rababa, because 55 kiilo ka badan caafimaad daraan u arkaaba, ma qurux badno, because qol iyo fadhi keliya iyo laalaab iyo calool inay kaasoo daadato adiga gabarta ayar eh ee laga qurux badan yahay. Kaniinigaas la isticmaalay waa arkay oo waxaa u sameynaa cayil oo qaabdare ee xadkabax, calool, faraha gadaal, garbaha, xabadka, yacni ma qurux badna walaahi. Dadka oo aaminsan in lagu qurxanaanayo quruxda, walaahi waa maalmo kooban. Maalmahaas koobanaan dhalaaleysaa, kabacdi dhibaatadiisa ku taasho. Malabkan ciyaalkana, kan dadka waaweyn ma arkin. Ciyaalna ani gabadheydaa siiyey, cayil oo ay cayishay ma arkin oo waali ah, laakiin cuntada u fura way nasanayaan ilmaha. Waa intaas kan ciyaalka. Kan dadka waaweyn waxaan ka sheego waa dembi, laakiin sida la sheegay waa lagu cayilaabo. Laakiin cayil oo qof isticmaalay waan arkay, laakiin cayil oo maanta sida kaniinigaas loogu bararayo oo qofkaas weynkaas dhaqsidaas uu ku noqonayo kuma arkin. Koley se ila tahayna wax natural ah waaye. Kole sida ku qoran wax dabiici, waxyaalo dabiici ah, fruit iyo wuxuu ka samaysan yahay malabkii caadi, malab saafiye iyo huruud iyo yacni waxyaalo oo fruit oo ka samaysan, fruitada qalalan. Si tastigiisaba aa ka dareemi kartid. Kan ciyaalka waa sisin iyo qumbo oo shiidan, tastiga intaasaa laga dareemaya. Ani waa dhadhamiyey. Kan dadka waaweyn markaa furo waxaan ku arkay sisin badanaa kor ka saaran, laakiin gudihiisa waa malab caadi iyo sisin iyo waxyaalahaas. Laakiin tastigiisa waxaan ka sheego waa dembi, aakhira la iga soo fadhiisana. Aniga waan gadaa, laakiin maxay ahayd wax aan ogeyn oo aan hubin ma kuush dhahayo waan ogahay uu fiican yahay, saan waa saan ku dhahay. Laakiin kan ciyaalka gabadheyda waan siiyey, tan 2 jirka, because weligaa waxaa iska ilaalisaa malab inaad siisid canug oo 2 sano ka yar, inaad siisid iska ilaali, because canuga ilaa markuu dhashay ilaa sanad uu ka gaaro malabka ma xamili karo. Malabka macaan zaa'id wuu yahay, gaasna ilmaha way ka qaadaan, so ma xamili karaan ilmaha malabka oo zaa'idka ah, ka ilaali. Laakiin 2 sano markuu jiro is okay, waa siin kartaa. Marka walaalaha qaaliga ah, waxaan usoo galay muuqaalkan muhiimadiisa waxay ahayd maskiintaas geeriyootay iyo viewskaa gelin, maxay ahayd hooye ha ku raadinin, haddana soo saara sawirkeeda. Wax dhibe ma ahan, ilaan qofkii u tacsiideynaysaa ama barnaamij asiga qusay ka hadlaysaa. Laakiin daawooyinka iyo kaniiniyada qaldan aa soo agdhigaysaan, qofkii inuu cunay in kale adiga markhaati kama tihid. Wax aadan hubin inaa meel la imaatidna waa xaaraan. Waxyaalaha dadku ay ku dhahaan YouTube lacagtiisa waa xaaraan waxaa ka mid ah inaa wax been ah meesha lasoo fariistid, inaa wax aadan hubin la imaatid, inaa qof biniaadam ah ka been abuurtid, inaa qof maanta dhan aa aflagaadisid, inaa wax qaldan oo ceeb ah ku hadashid. Waxyaalahaas oo waxyaalaha lacagtaada kaa xarimeenayo. So laakiin haddii adiga wax xaqiiqi ah mar walba meesha la imaatid, ama 100 qof ha ku daawato ama 200 ha ku daawato, wax xalaal ah helaysaa, ha kuu badnaato ama ha kuu yaraato. Laakiin haddaa mar walba been meesha lasoo istaagtid iyo title been ah iyo wixii gudaha ku jiray oo aan islahayn, waa laga fiican yahay. Marka dhammaanteena aan ku dadaalno xaqiiqda, xaqiiqda aan ku dadaalno. Mar walba waxaa qurux badan wax la hubo. Sidoo kaleetana waxaan u mahad celinaa dhammaan asxaabta oo mar walba soo dalbanaysa saliideyda. Aada u mahadsantihiin sida feedbacka quruxda badan ay igu soo celinaysiin, aada u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa.
Sida aad u ii aaminteen, waxaan rajeynayaa wax huban inay noqdaan, because marna lagama yaabo in Sadiiq Ibraahim, Ladan Sadiiq Ibraahim ama Leyla Sadiiq Ibraahim inay idinla imaato wax aan la hubin ama wax been ku salaysan. Never. Wax been ku salaysan bedelkaan ku keeni lahaa, waxaan ka doorbidayaa inaan muuqaalna soo duubin, aan waxna channelkayga aan soo gelinin, bedelkii aan wax been ah aan soo sameyn lahaa. So waa mahadsantihiin dhammaantiinaba, kulligiina waa idin mahad celinaya 1001 jeer. Waa mahadsantihiin. Fii amaanillah ha idin leeyahay. Ilaaha idin xifdiyo meel walbo aad joogtiin. Haddii aad ku cusub tahay channelkaygana, waxaan kaa codsan inaad subscribe ii saartid, inaad comment qurux badan iga bixisid, inaad like noo saartid. Intaba waan kaa codsanaya. Hadday macquul tahayna aad sii share garaysid. Dhammaantiina aad waa mahadsantihiin. Soo dhawaada 1001 jeer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.